Halkani waa Alxaqiiqa.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo xalkaa dahsoona, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Barnaamijkan ka hadlayaa waxa uu noqonayaa wixii doorashada lagu sheegay ee shalay iyo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee la yidhi Somaliland ayaa doorashada Xamar ka qayb galaysa. Qodobkaas ayaan doonaya inaan hadal ka idhaahdo on ka hadlo, dardaaranna aan ku dambeysiiyo xukuumadda Somaliland. Aan bilaabee wixii shalay indhaheennu arkayey ee ka dhacay Muqdisho. Anigu aad baan runtii ugu farxay, waxaana igu farax gelisay sawirkay bixinayso oo aan si fiican u fahmay, dadkana aan doonayo inaan la wadaago oo aan u gudbiyo siday ayaguna u falanqeeyaan, in badanna aan wax ku tusaaleeyo. Inaguma cusba dadka lagu buuxsanaya tirada ee halkaa ayaguna hunguriga ka raadinaya ee marka dambena cafiska dalbanaya soo noqonaya. Waa wax aynu isla wada ognahay. Dadka halkaas tegaya ee Somaliland u dhashayna nin quro oo mabda ay ka tahay ama Soomaali mide ay ka tahay ama dhulkaagan aad u dhalatay wax halkan u marayo wax ka sii wanaagsan u raadi ay ka tahay, runtii kuma jiro, waynu wada ognahay. Ashkhaastii Soomaali weyn raadin jirtay farakutiris bay ahaayeen ragga ay mabda ka ahayd, inta kale dan shaksiyuun baa waday. Hungurigu ragga dariiqa wuu ka leexiyaa oo iftiinka iyo aakhiradaba iyo sida saxda ah wuu ka duwaa oo way dhacdaa, ilaa weligeed bay jirtay. Talaxumaalaha iyo ninka hungurigu wadaana waa kala laba. Talaxumaaluhu waa nin daacad ah oo isle taladiiba saxdayd baad garanaysaa, laakiin aan garanayn Ilaahay buu dhalin. Laakiin ka hungurigu waa darajada ugu hooseysa oo isagu ma yaqaano cidna. Hungurigu wuxuu la gelayaa inuu carruurtiisa iibiyo, ninka mustaqbalkiisii iyo carruurtiisii iyo gurigiisii inuu hadda ay la gelayso hungurigu la gelayaa, dee waa ma jiro qofka liitaa bay la tahay. Waxaa ka sii laakiin liita ka hunguriga doontay halkaa tagay ee hungurigu sarxay, ka tahniyadeynaya ama wax moodaya ee isle isku qolaatii ayaa ka sii liita. Because hadduu caqli leeyahay waxaa halkaa yaalla inaanay dee jirin waynu arkaynaaye, dee inuu isagu doontaabaheed halkuu keyrkii oo isaga iibsanaya oo been ka sheegaya oo inuu isaga matalaya sheegaya halkuu ka tahniyadeynayo, dee inuu isagu tagaaba uga warramo, ilan kama caqli badna kanba oo intuu garanayo buu garanaya, Xamar iska tagaa ayaa ka fiican. Marka kaa guriga doontay wuxuu ka sii fiican yahay ka tahniyadeynaya waddankii joogay ee aan waxba u kala socnayn. Haddaan doorashadii dhacday shalay u soo noqdo, adduunka aynu ku noolnahay maanta waa global oo wada jooga. Doorashadii Somaliland ka dhacday waxay noqday mid waxay noqotay sidii dee adduunku sheegay iyo dadkii yimi ay sheegeen mid hormuud ay Somaliland kaga noqotay qaaradda Africa, oo loo tiriyo inay dimuqraadiyaddu ku yar tahay ama ay iska soo noqnoqdaan madaxdeedu ama ay intay doonaan iska haystaan. Waxay noqotay mid mucjiso ku noqotay oo adduunku qirayo inay Somaliland safka hore ka gashay Africa dimuqraadiyaddeeda. Welina halkii la rabay maynu gaadhin, waxbay naga dhiman, geedigina wuu socdaa oo inay ka sii wanaagsanaato waa rajaynayna, halkan ku socono waa garanayna. Taa beddelkeeda wixii doorashada shalay lagu sheegay wax lagu qoslo oo adduunkana innaga inagu garaabayo ayay noqotay. Waxaa dhacday in rag niqaam gashan Oo baqaarkood subeeciyad iyo saddex qayd huwan yihiin ay ayagoo isqaranaya codaynayeen, oo ay isqarintaasi waxay macno samaynaysaa laba macno. Mid waxay samaynaysaa waa baqe, oo dadkana waxay ka baqanayaan xukuumadda Somaliland iyo shacabka Somaliland oo ay magacoodii iyo muuqoodiiba qariyeen. Waxaan filayaa in ragga qaarkii magac ay isticmaalayaan aan koodiiba ahayn, ilaa Soomaalidu ma laha identity oo ID ba ma laho. Qofku intuu maanta Jaamac iska sheegtaa, berrina Maxamed iska sheeganaya, saa dambana Ismaaciil iska sheeganaya, la odhan maayo kaarkaagii keen. Marka isqarintaas laba macnay samaynaysa aan ku noqday. Mid waa ka dowladdii Somaliland iyo qarankii laga baqanayo. Ka labaadna waxa weeyaan in waxan ay ku dhex jiraan xaaraan yahay oo maqdac yahay oo aanu run ahayn ee la matelayo. Haddaba haddaan faaleeyo dadka meesha isugu tegay guud ahaan, waxa weeyaan maafiyo Soomaali oo dhana oo maafiyadeennii Somaliland qaybtoodii ay kala qayb gashay maafiyanimada. Because waxaan sidaa u leeyahay, kama muuqato meesha dowladnimo, kama muuqato mustaqbal wanaagsani, kama muuqato haddii Alla kuu roonyahay wax magac dowlad lagu sheegaa, ee waxa weeyaanuun dad kala macaashaya oo lacag ku kala macaashaya, oo haddii Alla kuu roon yahay lacagtaasi ay sii midba mid usii gudbayso. Tusaale ahaan, dadka ergooyinka lagu sheegay ee wejiyadooda qarinayay, xubin kasta oo musharax sheeganaysa lacag ba u qaybsa. Habeenkii aniga meeshii waagu dadka ugu baryey saacad saacad baanu la hadlayay. Wallahi waan waxay gu sheegeen ma jiro. Ka dhex joogay anigu wallahi isku mid baanu ahay, because asxaab baan ku leeyahay meesha, waan ka shaqayn jiray, waan kala garanayaa, dad badan baan ku leeyahay, waana dhex fadhiyin. Nin waliba intuu bixiye wallahi waan ogay, habeenkii baan ogaa. Dadka waa la maalgelinayaa, lacagtan ay bixinayaan ee badan cid baa maalgashanaysa. Ciddaasi berri inay u codaysaa bay doonaysaayo, iyagu markay soo baxaan berri toole ayaa iyaguna sii iibinayaan codkooda. Kuwan ergada sheeganaya nin walba waxay ka qaadanayaan $2,000 ka ugu yaray. Tusaale ahaan, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo ninka lagu idhaahdo Dubbe ee wasiirka ahaa, 2,000 bay 46-ka qof ee meesha fadhiyey ee ergada lagu sheegayey ay u qaybiyeen.
Maxamed Cabdillahi, waxaan ku odhan lahaa, waagaad qortay thesiskaasee lahayd musuq maasuq bay ahayd, maalintii daweydeed doorashada gelayseed habeenkii bixinaysay $30,000 per vote, yeah, where the hell were you?
Markii hore 46 lagu dhuftay 2,000 waa 92,000. Subaxii markuu waagu baryayna lacagtii intaa in la bixiyey waa 92 kale, waa 188.
Suxullada siday uga jabtay ee sabarku noo ciiray sahwiyo halmaan bay igu dhacaa saacadaha qaare. Sahwiyo halmaan bay igu dhaca saacadaha qaarees, surtaad aragtay ee suuban ee sixinka moodayso si kastaba u eeg waa dhurdaha waxaa sameeyaaye sabankiyo wuxuu.
Lacag yar maaha, ayaga jeebkooda ka soo bixi mayso, waa la maalgelinaya. Berri toole markay soo baxaan ay xubin noqdaanna 500,000 lacag gaadhaysaa buu noqonayaa xubintii madaxweynaha lacagta ugu codaynaya hadda, ama 400,000, 300 iyo something baa doorkii hore la kala qaatay, maanta way ka badanaysaa because qiimaha sii kordhay. Yacnii kaa madaxweynaha noqonayaana lacagtaa ummadda laga soo qaadiyo, dowladda laga soo qaadiyo, meesha lagu shubayo ayuu dee 4-taa sanadood joogo ku helayaa millions of dollars. Oo waa kaa Sheekh Shariif oo shalay cimaamad yar iyo khamiis yar markii loo dhiibay meesha city, dee maanta waa millionaire. Kuwa isaga uu adeerka u ahaba millionaire isaga ayo ee isagu qandaraasyada siin jiray.
Yani markaa waa dad shaqaysanaya, waa maafiya kala shaqaysanaysa oo wax kala iibsanaysa, oo maafiyadii nin waliba gobol wal iyo meel walba dee tii arliga joogto o dhami dee ay ka qayb galayso, oo tii Somaliland u dhalatay maafiyada ka mid ahayd dee halkaa ay ka qayb gashay. Waaba inta rajo iyo dowladnimo halkaa taala, ninka caqliga leh wuu arkaya inaana jirin. Dadkii meeshaa iska sharaxay ama hungurigu geeyey ee ama waayey ama ku soo baxay ee Somaliland ka socday, laba nin baa horta ugu liitay oo taariikh ugub ah oo aan weligeed dhicin dhigay. Labadaa nin waa ninka Xasan Cabdi Caynaashe la yidhaah ee la shir tegey siduu kursigaa ku heli lahaa, la foof tegey, aabbahay ima dhalin ay ka gaadhay, Sheekh Isxaaq ma jira buuri, waa dad isu tagtegay buuroo beena halkaasi ka gaadhay. Waxaa kale oo yidhi Somaliland Siyaad Barre inuu laayaabee saxayd buuri dadkeeda. Labadaa waxaa halkaa geliyey, labadaasu dee hunguri ayuu la foof tagay oo isiri waxaad kusoo helaysaa, dee waanu kusoo waayay. Oo kuwii sidaa uu ku lahaa kuwan ergada sheeganaya bay ahaayeen, hungurigu dee qudhooda wado oo dee markii warkiisii ay dhegaystanaya wuxuu ku hadlayey dee way la noqon weydeyna kanoo kale ay magaranaysaa, dee damiirkii waxbaa dee ku jira, xun baa ku hadhay wax. Way diideen hal qof inuu cod siiyo. Kaas waa ninka Xasan Cabdi Cinaasho, taariikhdaasi isaga daayo, hadduu dhinto carruurtiisaana ka hadhay magaxumidaas uu soo jiitay ee u seef garaysan. Ka labaadna waxa weeyaan ninka la yidhaha Abwaan Qorane oo inan yaruu dhalay oo madax bannaani ay kaxaysatay oo ay ku dartay, haddii Alla kuu roon yahay, dadkii beenta Somaliland ku soo caayayey ee aynu u naqaanay cayayaanka baraha bulshada Farmaajo sameeyey oo iyada lafteeda ay ka mid ahayd ayaa aabaheedna ku dartay. Arrinta inantaas waxay xasuusisay xilligii dowladdii kacaanka ee dee layna balanbalsanayey, waa heerkii ugu xumaaya laynala gaadhay beriga darajo. Tii buu maanta i xasuusiyey Qorane. Waa ninkaa inantiisaa yaree ugub ee aan cidna ka guursan.
Waayo weligay wax ma yeelin Siyaad Barre, cid wax ma yeelin, laakiin powerka ay siiyeen maan haysan.
In badan baa waxaan maqlayay ummadda Soomaaliyeed ka maqlayaa 30 sano oo dhowdhowbaa waxaan ka maqlayaa ummadda Soomaaliyeed. Maalintii aan soo toosaba Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii waxay ay dembi ka gashay dadka waqooyi degan. Weli wax si wanaagsan uga wada hadlay ma jiraan. In la duqeeyo sax bay ahayd reer waqooyi, in la laayo sax bay ahayd.
Waa ninkaa inantiisaa yaree ugub ee aan cidna ka guursan Xamar intii u diray ay wastaysay, ay isaga iyadu halkaa geysay. Allahuma najina, ilah risqa halkaa naga gelin. Waa magac xumo aan weligii ka hadhi doonin isagana. Inan daayo, inan aanu dhalay hadduu tago, wallahi banaan habeen ka seexday ururkiisa. Isaguna inantiisi intaan ma bixiyey ayuu yidhi, aabbaana meelay soo samee. Allaahuma najayna. Dhaqan iyo diintoona male ninkaas gurigu halkaa la galay, because ragga kale oo dhan dee wuxuu dheeriyay intaan sheegay oo hunguriga ragga leexiyey dee way ka siman yihiin, laakiin isagu intaasu dheeriyey. Labada nin ee rikoorka jabiyey labaduba waa reerka magaca wadaagno, dee magacu waanu wada wadaagnaa. Magaca Somaliland bay marka hore noqonaysaa, haddana ka Isaaq bay noqonaysaa, haddana kii hoosey noqonaysaa, haddana kooda iyo gurigooda iyo qoyskooda iyo magacooda ayay ku dambaynaysaa. Mid walba taarikh xumidaas way u taallaa. Almuhiim, waxaan kusoo koobayaa, meesha doorasha kama dhicine Somaliland iyo dowladdeeda laba waxaa la gudban arrin. Waa laga baqay oo waxaa looga baqay dowladnimada ay tahay. Waxaa la gudboon in sirdoonkeeda Xamarba wuu joogaay ay keenaan liiska dadkii ergada sheeganayay, isqaranayay, imika wejiga noo soo duubtay, niqaamka gashaday, kuwa doorashada ku dhacay la waayey, kuwa dilaalayey, haddii Alla kuu run in liiskoodii soo gudbiyaan si loogula xisaabtamo, because raggan wejigooda qaranayay ee meeshaa marayay waa qaar Hargeysiyo, Burco iyo Boorama shalay ka tegey, berrina kusoo noqon doona inta jawaan lacag soo qaataan oo magacyadooda qaranaya. Waa easy, anigaygaasa ii fududay inaan liiskooda soo helo, biyaha iga fudud.
Laakiin dee hay'ad baa u xil saaran. Hay'adda waxaa looga fadhiyaa inay liiskooda soo gudbiso, lagu xisaabtamo, oo aanay qunyar iska soo noqon kuwii niqaamka inoo soo xidhay iyo wejigooda qarinayay. Dowladda Somaliland waxaa kaloo la gudboon inay caalamka iyo adduunkaba sawiradaa iyo muuqaalkaa iyo fiidiyoyadaa yalle ee wejiga qarsanayay ay tusto, ay ku garnaqsato. Waa lagu garaabaya. Labada arrinba dowladda way la gudboon yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, waa taa lagaaga baqanaya, dowladnima lagaaga baqanaya. Dowladdaadu mid Xamar liiska ka soo qabata, liiska ka soo qaata, oo nin waliba wuxuu jira halkiisa ku ogaata oo kula xisaabtanta ha noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.